Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed, Taliye Shub, waxa uu ku amray wiilkiisii Abdicasiis Laftagareen, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Mayland, in ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku wareejiyo gebi ahaantii seediyaashiisii oo u dhashay qabiilka Hawiye, gaar ahaan Habargidir. Sideed u aragtaa ammaanka Koonfur Galbeed in lagu wareejiyo Habargidir oo seediyaal la ah hadda Taliye Shub iyo wiilkiisii? Madaxweyne Laftagareen oo oggolaaday arrintaasi maxay keeni kartaa? Ma fududaan doontaa in Digil aw Mirifle iyo Biimaal inta la degan hubka si fudud looga dhigo? Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa isku weeraray mucaaradka iyo muxaafidka dowladda Koonfur Galbeed oo ka tirsan Mayland. Laftagareen iyo qoliyaha ka soo horjeeda intuba Xamar ayay isku weerareen, hadday yihiin haween iyo ragba. Weeraradaasi waxaa la arkayay qaybta Lafta Gareen oo Hawiye ay dhex fadhiyaan, oo dumar Hawiye ah iyo rag Hawiye ah u hanjabaya dad u dhashay Digil aw Mirifle oo mas-uuliyiin ah, isla markaana xafladda Lafta Gareen ee Muqdisho ay u sacbinayaan dadkii markaasi taageerayaasha u ahaa Lafta Gareen. Sidaasi awgeed, Lafta Gareen iyo kooxdiisii iyo kuwa ka soo horjeeda ee Xamar ku shiraaya, ma u aragtaa labaduba in ay yihiin dad qadiyadda Mayland u halgamaya, mise waxaad u aragtaa labadaba inay shaqaale u yihiin qabiilka Hawiye siyaasiyiintooda oo ku foogan duulaankana ku ah dhulka webiyada majoritigu ay degan yihiin Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland? Haddii magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, shir uu ka dhacaayana oo maantay Hawiye iyo Daarood ay fadhiyaan, yaa ku matalaya shirka masiirka ummadda Soomaaliyeed lagu qaybsanayo xukunka qowmiyadda ballaaran ee Mayland, Digil aw Mirifle? Cidda ku matalaysa waayo? Su-aalaha kama dambaysta ah aan isweydiinaynaa waxaa weeye, magaalada Baraawe Taliye Shub wuxuu sheegay in seediyaashiisii gacanta loo geliyo. Madaxweyne Lafta Gareen waa uu oggolaaday. Baraawe waxay ku astaysan tahay caasimadda dowladda Mayland uu hogaaminayo Lafta Gareen. Sidaasi awgeed, haddii caasimadda Baraawe Hawiye la siiyey oo ma arkayse macnihii Taliye Shub seediyaashiisii gacanta loo geliyey, ciidamana ay geysteen, haddana ay ku daabulayaan, Koonfur Galbeed caasimad xaggay u noqon doontaa? Deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, degmada Wanlaweyn ka tirsanna, taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed Taliye Shub wuxuu amar ku dhiibay wiilkiisa, uu ku amray in meeshaasi ay iska leeyihiin Habargidir. Yaaq Bariweyne waa halbowlaha waddadaa dheer Muqdisho iyo Baydhabo isku xidha. Haddii Baydhabo deked aanay u furnayn nidaamka ka dhisan, Marka iyo Baraawe iyo Kismaayo intuba waxba aan uga soo degin, magaalada Muqdisho un ay wax kala soo degaan, haddii dadkii isbaarada dhiganayay 30-ka sano Yaaq Bariweyne gacanta loo geliyo ama loo geliyey, Digil iyo Mirifle muxuu noqon doonaa? Si loo cunoqabateeyo ma fududaan doontaa si la mid ah majaacadii 1992-dii magaalada Baydhabo loogu magac daray Madiinatul Mowt ama City of Death? Maxay adiga kula tahay? Shirka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo lagu heshiiyey doorasho qof iyo cod ah in daaqadda ay ka baxdo oo doorasho dadban teendhadii la aado, heshiiskaasi.
Xasan Sheekh Maxamuud ma kula tahay in uu ka boodi doono, mise waxay kula tahay in uu fulin doono sida ay tahay, teendhadu uu isgeyn doono? Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskaasi shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho wuxuu codsaday in shirkadda shidaalka isaga qoyskiisii Xasan Sheekh Maxamuud loo xiro, dastuurkana lagu qoro in hadduu xilka banneeyo waxba aan loo raacan doonin. Heshiiskaasi haddii la isla qaato, ma ku saxan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka ka soo horjeedaba? Ma ku saxan yihiin inay ka oggolaadaan heshiiskaasi in la siiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud shidaalka keligiisii qoyskiisii in loo xiro, wixii uu halleeyeyna waxba aan laga weydiin hadduu xafiiska banneeyo? Ugu dambayntii, magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Mayland, oo haraad iyo abaar ba'ani hadda ay ka jirto, ma kula tahay in dagaal uu ka baaqsan doono gobolkaasi ama Baydhabo inay dagaal ka baaqsan doonto, mise waxay kula tahay in dagaal uu ka dhici doono Baydhabo, kaasoo macnihii ay ku dagaalamayaan laba shaqaale oo u dhashay Digil aw Mirifle, kuwaasoo u adeegaya Salballaar ama isbaaraystayaasha? Ramadaan mubaarak. Su'aalahaasi jawaabahooga oo togan haddaad garatayna bal soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeriyey, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.